Beri baa waxa dhacday qoladan Dhulbahantay iyo xislaayey qoladan Habar Jeclo. Habar Jecladu sidayn dee wada ogna waa afar reer moogta, afar reer oo reer Sheekh Isxaaqada oo u dhigma Habar Magaalo weeye moogta. Aduu iska nasiib darro Dhulbahante ayay dee isu soo hagaagaan. Imika Dhulbahante waxay ahayd inuu ama Sambuur ku hagaago ama Muse Sheekh Isxaaq ku hagaago ama Cimraan ku hagaago. Ninka halkaa inala fadhiya ee Garxajisa Gaboose reerkiisaa ka celiya Dhulbahante. Wallaahi Habar Jeclo gabayadii ku jirtaa. Bal aniga oo iminka layleeyahay Habara walba intay dagaal qaaday baa Arab ka celiyey qoladii soo dagaalka ku soo qaaday, yacni waa ceeb inteeda leeg weeye. Gabayada waxaa ku jirta: haddaan Muuse Ismaaciil iga ridin, Maxamedow nabad ma siiyeen. Haddaan Muuse Ismaaciil iga ridin, Maxamedow nabad ma siiyeen. Waa futo xunta moogta, intay nabadda kugu yeesha colaadda kuguma gaadhsiisaa la yidhi moogta. Waa la wada ogaa maalintii halkaasaa la wada fadhiyey intii nabadda lagu jiray. Annagu Faysal Cabdi Bootaan siday ugu faani jireen iyo Dhulbahanta waanu idin seexinaa, 6da maqrinimo anigaa ku seexiya, adeerkay Cali Barre iyo adeerkay Faysal Cabdi Bootaan. Meeye dadkii? Dadkii mee? War dadkii mee? Faysal Cabdi Bootaankii mee? Cali Barre mee? Mee wiilashii aad sheegi jirtay, aad oran jirtay Dhulbahantii seexiyaan, waxa weeye shanta galanimo dharbaaxalad waxaa shubi jirtay mee? Faysal Cabdi Bootaan caawa halkuu ku sugay? Dee garan maysid Ciisow, waa nasiib darro. Marka anigu waxaa kuleeyahay, anigoon hadalkana kuna dheeraanayno, dee sidaadii aan iskaga saaranayn, gabaygii baa inaad erida ku soo baxay. Wuxuu yidhi: nimankan haraadkiiyo aqoon hawdka maristiisa, yacni haraadka iyo waxa weeye niman haraadka aqoon, ninku waa inuu markuu ninku gees yahay waa inuu 3 cisho haraadka u adkaysan karaya, hawdkana ninku waa inuu mari karaabaa ee laga wadaa moogta. Nimankan haraadkiiyo aqoon hawdka maristiisa, kolay Habar Jecliya Ciisatay waan ka helayaaye, nin waliba hadhuub buu tashay iyo haamo gooniya, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Maalintii niyow adduunku saasuu isku bedbedelaya, waa tilka alayaamu nudaawiluhaa baa la dhahdaa, tilka bitilka, maalinba qolooyin baasaa laiskugu bedbedelaya. Qarniyadii sagaal qarnigii 1900-kii, 1900, qarnigii 1900 iyo 1800 dagaaladii dhacay waxaa ka mid ahaa mataqaanaa berigii Caynaba nimanka reer Sheekh Isxaaq dhammaan iyo qoladii Ingiriiska oo wada socda ay Dhulbaantay ka kiciyeen.